U istaagno xoreynta dalka annaga aan u istaagno, badbaadada dadka annaga aan u istaagno, horumarinta dalka annaga aan u istaagno, dadka Soomaaliyeed waxay qabaan aan wax ka qabno. Dalkan iyo wax kasta oo la qabtay iyo wax kastoon qabsoomin intaba waxay u qabsoomi waayeen, wixii la qabtayna ay dhib ugu qabsoomeen waxaa waaye dhibaatada uu Shabaab nagu hayo darteeda. Jidka noo furan waa inaan garbaha isqabsanno si gobonnimo leh oo Soomaalinimo leh oo waxa ay dadka Soomaaliyeed suubinayaan aan u suubinno, aan u kacno difaaca dalkan iyo dadkaanaga. Haddii wixii aan haynayna aan hayn weyno, horu socodka Soomaalida ay suubin weysayna aan suubin weyno, oo annaga gadaal aan isugu soo noqonno, xaggee joogayna? Meelaan joogayna male. Horey aan u soconno, deegaanadii aan horey u haynayna horey aan u qabanno. Cid kastaa diyaar noo ah. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, nabadaa deeqdo, amni baa deeqo, xasilooni siyaasadeedaa deeqdo, horumar baa deeqo, wadahadal baa deeqo, isla jir baa deeqo, midnimaa deeqdo. Waxaan intaas ahayn oo anfacaya male. Maanta in dadka la kala geeyo oo taariikh xun iyo waqti hore waxaan soo marnay iyo indarantawis lagu sameeyo oo masiibo aan jirin loo saadaaliyo ma deeqdo. Waxaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaaho albaabadaanada, qalbigaanaga intaba waa idiin furan yihiin. Dowladnimada aan u istaagno, xoreynta dalka annaga aan u istaagno, badbaadada dadka annaga aan u istaagno, horumarinta dalka annaga aan u istaagno, dadka Soomaaliyeed waxay qabaan aan wax ka qabno. Wixii intaas aan ahayn ciddii waddana aan iska qabanno. Ha loo midoobo, ha la iska qabto. Meel kaloon u dhunno ma leh, horaan u dhunnay, dhunniin kaloo noo dhiman ma leh, manana dhumin karo.